Waa tahay saaxiibyaal, markaana waxaan gudaha usoo gelinay prop firmka la yidhaahdo My Forex Funds. Okay, My Forex Funds waxay ka mid tahay shirkadihii ugu horreeyey ee mataqaanaa yani suuqa soo galay si ay u bixiyaan akoono dadku ay ku trade garan karaan. Okay, marka muhiimadda guud waxa way hadda aan meesha usoo galnay waxa weeyaan inaan ogaano akoonada ay hayaan, qiimaha ay hayaan, qiimahay ku hayaan iyo sidoo kale shuruucda mataqaanaa ii sheeg u taalla. Okay, marka waxaad sameysaa muuqaalka haddii aad like saarin, like saar si saaxiibo kale ay u arki karaan. Okay, waayahay. Marka inta badan dadka markay trade garinayaan waxay qaataan horta saddex akoon bay hayaan: rapid, evolution iyo accelerated. Okay, kuwan kale muhiim ah, rapidka iyo acceleratedka muhiim ah. Waxaa muhiima kan evolutionka oo ah midka ay dadku u badan yihiin ee ay qaataan si ay ugu trade gareeyaan. Waxaan malinaya dabcan idinkana qaar ka mid a akoonada noocaana waa haystaan ee My Forex Funds. Okay, waayahay. Dhowaan waxaa lagu soo daray 5,000 baa lagu soo daray. Berigi hore waxaan jiray 10,000 buu ka bilaaban jiray ilaa intaa 300,000. Marka waxaan fiirinaynaa akoon kasta iyo shuruucda u taalla iyo qiimihiisa baa halkan aan ku sharxi doonaa. Akoon waxay soo kordhiyeen horta 5,000 ay soo kordhiyeen. Qiimaha lagu hayo akoonkan waxa weeye iska $50 waaye, adigu $49, ma garatay? Marka maalinta inta ugu yar aa khasaari kartid oo la rabo xadka maalinka aa khasaari karto waa $250. $250 haddaa dhinaca u dhaaftid, waxa weye akoonka kaa gubanaya. Sidoo kale sharciga kale la rabo inaa ilaaliso waxa weeyaan wax la yihahdo overall drawdown. Overall drawdown waxa weeyaan marka ugu dambeysay akoonka macsalaameynaysid waxa waaye 600 markaa khasaartid, ma garatay? Toos akoonka u gubanaya. Marka in yar baan rabaa inaan dib ugu laabano, inaan sharaxno horta maxaa laga wadaa minimum trading days, maxaa laga wadaa maximum trading days, maxaa laga wadaa start, maxaa laga wadaa start daily starting drawdown, maxaa laga wadaa overall drawdown, maxaa laga wadaa leverage, maxaa laga wadaa iyo sidoo kale refundable registration fee. Horta marka ugu horeysa aan isla eegno targetka. Targetka ugu horeeya waxa weeyaan waxaa la rabaa inaad gaartay phase one-ka 8%, 8%. Okay. Sidoo kale phase two waxaa la rabaa 5% inaad gaartid oo akoonada oo dhan ah same waa, ma fahanteen? Marka waxaan rajeynaya 5,000 inaan soo sharaxnay iyada dib uguma laabanayno. Okay, marka waxaan u gudbaynaa waxa weeyaan sharaxaadda qeybtan iyo akoonka 10,000 inaan ka bilowno sharaxaadiisa. Horta minimum trading days waxa waaye maalinta maalin ee ugu yar ee aad trade gareyn karto. Marka waa 5 days. Okay, 5 days way sharciga suu sheegayo, yacni wax ka hooseeya lama ogola. For example, hal maalin haddaa ku baastid oo kale xoogaa ma shaqeynaysa, ma fahanti? Ma la qoro macnaha sharcigooda ma ogola. Dad hal maalin ku baas waa jira, newska trade garaya jiro, laakiinse ayaga ugu yaraan waa 5 days. Okay, tan ah mataqaanaa maximum trading days, maximumka waxa weeyaan yacni inta asbuuc moogtahay shan maalin baa la trade garaya moogtahay. Taas unlimited waay, unlimited, ma fahanteen? Yacni isniinta trade gareyn kartaa, Axadda waxaan ka wada isniinta trade gareyn kartaa, arbaco, khamiis, talaada, whatever, ilaa jimcaha, ma garat? Drawdownka maalinlaha ah waxa weeyaan yacni akoon kasta in baa loogu talagalay oo mataqaana qofku khasaari karaa. Marka akoon kasta wuxuu leeyahay in loogu talagalay in la khasaaro. Okay, waa maalinkii inta lagu ogolaya inaad khasaari karto. Overall drawdown waxa waaye inta ugu dambeysa ee aad khasaari kartid. Leveragekana waxa weeyaan dee inta lagu ogolyahay. Tan waa 1 to 100 waaye akoonada oo dhan. Meeshan ay ku qoran tahay refundable registration fee waxa waaye marka labada phase baasid lacagta ugu horreysa marka qaadanaysid ba waxa lagu soo celinaya lacagta akoonka ku iibsatay. Taas waaye. Marka maanta feesna liskama rabo, lacag bilaa lama rabo. Marka taa waa kasoo gudubnay. 10,000 baa imaanana. 10,000 maalinkii waxaa lagu ogolaya inaad khasaartid ugu badnaan inaad khasaartid $500. Marka akoonka ismac salaameynaysaana waxaa khasaaraysaa 1,200 total. 1,200 maalinta khasaartid akoonka waa ka gubtay. Qiimaha lagu gado akoonkan 10,000 waxa weeyaan $84. Waa soo narjinaya. Akoon 20,000 aa jiro. 20,000 waxa weeyaan daily drawdownkiisa waxa weeyaan waa kun dollar waaye. Haddaa kun khasaartid, it's over maalinkaas. Waxa weeye kun haddaad ka sare martid baan ka wadaa, sharciga waa jabisay. Tan kale overall drawdownkana 2,400. Marka taasna ogaatay, qiimihiisana waa 139. Muuqaalka dada like saarin weli, like saar si saaxiibo kale ay arki karaan.
Akoonka waxaa u gudbinaa 50,000 ka u gudbinaa. Okay, 50,000 u gudbinaa. 50-ka waa kana. Isaga daily drawdownkiisa waa 2,500. Maalinkii 2,500 ka badan ma dhaafi kartid. Marka ugu dambeysa akoonka ismacsalaameynaysaan 6,000 waaye. Qiimaha lagu gado waa $300. Akoonka 100 kuna daily drawdownka lagu ogol yahay waa 5,000 waaye. 5,000 ka badan kor ma dhaafi kartid. Khasaaraha total hadaa gaartid 12,000, hadaa gaartidna akoonka waa iska wareejinaysaa. Qiimihiisna waa 500, yani 499, $1 baa udhexeeya. Halka dollar iyo ka badan ba waxaa kaa jiranaya mataqaanaa kaarka aa ku gadanaysid mataqaanaa akoonka. Okay, 200K waxaa waaye lama 200,000. Maalinta waxaa khasaari kartaa 10,000. Okay, 10,000 bas. Haddaa kor dhaafta akoonka waa gubanayaa. Okay, overall drawdownka lagaa rabo waxaa weeyaan 24,000. 24,000 haddaa khasaartid, akoonka waa kaa gubtay. Qiimihiisana waa 979. Akoon waxaa jira 300 oo kuna. Asaga maalintii waxaa khasaari kartaa ugu badnaan 15,000. Marka ugu dambeyso akoonka gubanayana waxaa weeyaan 36,000. Qiimihiisa waa 1,389. Marka adi muhiimadda guud waxa waaye shuruucdan inaa og tahay. Okay, hamaraa summary ku sameynayaa. Phase one waxaa laga rabaa 8% inaad geysid, phase two na waa 5%. Haddaad shuruucda u hogaansatid, akoonka ku baasisaa. Inaa isfana rajaynaya. Marka My Forex Fund dabcan haddii aniga review ahaan qiimahayga aan qiimeeyo kale, yacni asaga u fiican yahay, ma xuma. Ilaa hadda cid ka cabanaysa ma arkin, ma garatay, oo dhahayso yacni ama hawadu ka baxay, waxay noocaas. Waxaa ugu daran kuwa intay lacag kaga qaata hawada ka baxaya, ma garatay. Marka Telegramkana hoosaan dhigay, haddii aadan kusoo birin kusoo bir. Haddii ay jiraan wax su-aalaha aa qabtid oo ku saabsan My Forex Funds, waxaad samaysaa qeybta commentiga noogu reeb. Sidoo kale haddii shirkadda aad jeclaan lahayd inaan mataqaan review kusoo sameyno haddii ay jirto, qeybta commentiga iyadana noogu reeb. Tan kale, haddii aad jeclaan lahayd inaad account real furatid, waxaan ku linkiga saxda ah waa hoos kuu dhigayaa ee FX Primus. Ka furo account saxa. FX Primus waxa weeyaan waa brokerka ugu fiican ee Soomaalida la shaqeeya. Okay, marka barnaamijkan oo aad u koobnaa mid lamintan ku kulmayna, walaalkiin idinkaga tegay. Salaam.